Assalamu alaikum everyone. This is Teacher Muhammad and welcome to Grand Online Academy. I hope everyone is doing great and having a great day. Welcome to Grand Online Academy. Today we have an interesting lesson and we are going to go through the expressions and the phrases that you can use when making suggestions in English language. Okay, suggestions are very important in English language and they mean suggesting something to someone. Or in other words, when you're giving your ideas about something to someone. For example, if somebody asks you about the easiest ways they could learn English, or if you get asked about a particular place, then you are going to need to use the expressions and the phrases that we have on the board. Good. Before we get started and dive in the lesson, I'd want you to share this video with your friends and family. Dhammaan soo dhawaada ardayda sharafta badan iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kuliyadda Grand Online Academy. Dhammaan waxaan idin rajeynayaa khayr badan iyo caafimaad qab. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar muhiima, waxaynu ka hadli doonaa ama marka aynu diiradda saari doonaa jumladaha la isticmaalo markaad qof talo u soo jeedinayso ama aad talo bixinayso. Good. Marka insha Allah shantan jumladood waxaa la isticmaalayaa marka aad talo soo jeedinayso. Marka for example ama tusaale ahaan qof baa ku weydiiyey maxay yihiin hababka ugu fudud ee loo baran karo luqadda Englishka. Marka waxaad adeegsan doontaa in English jumladahan inoogu yaala sabuuradda haddii Alla idmo, marka adiga oo markaa sheegaya amaba talo usoo jeedinaya qofkaas insha Allahu tacaala. Marka intayna casharka bilaabin, waxaan idinka codsanaynaa inaad la wadaagto casharkan marka bulshada ku xidhan marka Facebookkaaga amaba qaraabadaada iyo asxaabtaada insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin and let's go for the lesson. Good. Making suggestions. Suggestions marka waa tala soo jeedin. Marka waa inaad talo qof soo jeediso. Good. Number one, how about, how about, why don't you, why don't you, I suggest that, I suggest that, you should, and let's. Good. Marka kuwani waa expressionskaad isticmaalayso markaad qof talo soo jeedinayso insha Allahu tacaala, adigoo markaa la isticmaalaya taladaad soo jeedinayso. Marka xabad xabad tusaalaan idinka siin doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanaya markaad videogan iyo casharkan aad dhamaysataan inaad in the comment sections aad noogu soo qortaan jumlada aad idinku iska leediin insha Allahu tacaala. Good. Let's get started. Number one, how about going for a swim? How about going for a swim? Ka waran ama sideed u aragtaa haddii aynu dabaal tagno? Going for a swim. Ka waran haddii aynu dabaal tagno amaba sidee kula muuqataa? Good. Waa tala soo jeedin. Qof baad talo soo jeedinaysaa. How about going for a swim? Ka waran haddii aynu dabaal tagno? Number two, why don't you come with us? Why don't you come with us? Sabab ma ama maxaad noo soo raaci weyday? Ka waran haddii aadna soo raacdo? Maxaad noo raaci weyday? Marka meel bay basically tagayaan adigu, probably they're going somewhere and somebody just asked someone else to basically go with them. Qofka qof kale weydiinaya inuu isaga raaco ama iyaga ay raacaan. Good. Why don't you come with us? Maxaad noo raaci weyday? Ama ka waran haddii aadna raacdo, nagu soo biirto? Come with us. Nagu soo biiro, na raac. Number three, I suggest that you get some rest. I suggest that you get some rest. Waxaan kuu soo jeedinayaa ama waxaan kula wadaagayaa inaad markaa qaadato waxoogay nasashaa. Get some rest. Waxoogay nasashaa inaad qaadato ayaan talahaan kuu soo jeedin lahaa. Taas baa markaa soo kaabi doonta caafimaadkaaga. Waxaa laga yaabaa probably taladan waxa bixinaya a doctor. Waxaa bixinaya markaa waa doctor. Number four, you should learn English phrases. You should learn English phrases. Waa inaad barataa jumladaha Englishka. Phrasesku aad bay muhiim yihiin. Waa casharkan maanta aan dhiganayno. Inaad ereyo barato waxaa ka muhiimsan inaad jumlada barato. Marka for example maanta casharka markaad dhamaysato, waxaad garanaysaa sida qof talooyin lagu soo jeediyo adigoo isticmaalaya expressionskan ama phraseskan. Marka aad bay muhiim u yihiin. Marka basically teacher ama macalin ayaa probably siinaya qof talo. He's probably giving pieces of advices to someone. Qof buu talo siinaya. You should learn English phrases. Waa inaad barataa jumladaha Englishka. Good. Haddii aad doonayso inaad Englishka hore u barato ama si fluent aad u barato. Number five, Let's go out for lunch. Let's go out for lunch. Ina keen aynu dibadda ka soo qadayne. Marka lunch waa qadada weeyaan. Ina keen aynu dibadda ka soo qadayne waa let us oo laysku xidhay, waa contraction. Let's go out. Marka go out waa inaad guriga ka baxdo oo meel guriga ka baxsan ama marka restaurant, makhaayadoo kale aad wax ka soo cunto. Okay, let's go out for lunch. Ina keen aynu dibadda wax ka soo cunno weeyaan ama aynu ka soo qadayno. Good. Marka shantaa phrase aynu ku haysano sabuuradda waa kuwa ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaalo ama most of the time, inta ugu badan waqtiga la isticmaalo weeyaan markaad soo making suggestions, markaad markaa tala soo jeedinayso. Marka biidni Illaahi tacaala casharkeera kooban waxaynu ku baranaynaa waa making suggestions, when you suggesting basically something to someone or when you're giving your opinions or ideas about something to someone, markaad qof markaa talo usoo jeedinayso weeyaan. So masha Allah, now and I gave you examples about the phrases that we have on the board, and it's your turn now. I want you just to try to put these phrases on your own sentences and then make sure that you write in the comment section. Hadda waa markaagii weeyaan, adiguna isku day jumladaad leedahay inaad la isticmaasho phraseskan aynu ku haysano sabuuradda ood noogu soo qorto in the comment section. And this is the end of the class for today. Hope you found it very useful. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.